Kulan lagu soo bandhigay qorshe lagu magacaabo One Life oo ah hab qofka u sahlaya inuu gaari karo faa'iido dhinacyo badan oo ka mid ah dhinaca ganacsiga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe. Warkan waxaa faahfaahinaya Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Kulankan oo ahaa mid ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada Garowe wuxuu ahaa mid diiradda lagu saarayay barnaamijkan One Life oo ah mid bulshada u sahlaya inay si fudud ku helaan faa'iido dhinacyo badan leh, iyagoo ka mid noqonaya barnaamijkani oo ah mid dunida oo idil laga isticmaalo. Cabdiweli Mire Xirsi iyo Jaamac Faarax Cawad oo ka mid ah dadka ka faa'iidaystay barnaamijkani iyagoo jooga waddanka gudihiisa waxay sharaxayaan habkii ku biiristooda One Life iyo waxay ka dhaxleen intaba.
Waa igu yaraa. Sababta igu yaraana waxaa weeye kama haysan aqoon dheeraad ah. Marka waxaan ku qoray One Life Somali. One Life Somali markaan qoray waxaan ka helay casharo fara badan oo ii siyaadinaya intii aan qabay. Waxaa ii soo baxay rag badan oo Soomaaliya oo sharaxaysa oo maarata barnaamijkan. Kabacdina waan galay. Waxaan ogaaday One Academy inuu leeyahay, blockchain inuu leeyahay, barnaamijyadaas oo dhan. Markaan waxaan ogaaday xitaa in casharo ilaa iyo master degree ah oo financial ah in laga baran karo.
Yihiin. Waxaa la soo diray maaragtay kilibyo kale oo maaragtay culummo ay ka hadlayso oo maaragtay barnaamijkan financialkiisu inuu islaamig uu yahay, ciddii maaragtay kan kala qaadanaysa oo gaaladana iyaguna ay leeyihiin, islaamkuna uu leeyahay. Sidaasaan ugu dhiiraday. Waxaana maaragtay ummadda Soomaaliyeed maaragtay u soo jeedinayaa inay ka faa'iidaystaan.
Bashiir Qamaan waxa uu 2 sano ka tirsanaa kambanigan One Life isagoo joogay waddanka Australia, kana mid ah maanta ka faa'iidaystayaasha barnaamijkani.
Ahay kambanigan One Life One Coin ka mid ahaa 2 sano. Waa barnaamij dabayl socoto oo adduunka hadda kusoo kordhay oo loo arko inay ama mustaqbalka lacagta ay noqon doonto. Adduunku wuu isbedelayaa, meel qudha ma taagnaado. Taariikh dheer buu soo maray oo xagga lacagta la xidhiidha. Xilli waxaa jirta aynan lacag jirin oo no money time ahayd, lacagaha warqadaha, kaarka bangiyada. Hadda waa digital money ama internet money baa loo gudbay.
Najme Cabdixamiid Naaji waxay ka mid tahay xubnaha muhiimka ah ee barnaamijkani kana timid dhanka qurbaha, waxayna faham guud ka bixinaysaa habka ku biirista kambaniga iyo hababka kala duwan ee aad ku heli karto faa'iido soo degdegta.
Kambaniyaal badanoo waxaa jira kambanigan la mid ah, laakiin sababta aan kambanigan anagu u choose garaysanay oo u qaadanay wax macquul ah oo runtii oo reliable ah oo ama la isku halayn karo ama la qaadan karo buu nala noqday, sababtoo ah kambanigan hadda 3 years ma gaarin. Isagoo 3 years gaarin ee less than 3 years jira buu wuxuu marayaa 3.4 million over.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.